Ma dhicin in daqiiqad aan ka shakiyo in Chelsea ay u dabaaldegi doonto ku guulaysiga Champions League, waana ay dhacday. Walax ay horto jirayaal ay samayn waayeen, City waa awoodi waysay inay samayso ciyaartii ka dhacaysay Dragao. Hibadii Panoni ee sarqaamisay ciyaartooyda City uu soo bandhigay Mason Mount, N'Golo Kante weli isaga waa mashatoorkii qadka dhexe iyo madaalihii Chelsea, iyo xogag badan oo aad ugu baahan tahay kulankaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaanan ka marnaan doonin wararka kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Liverpool oo doonaysa in ilaa iyo lix ciyaartooy inay ka saxiixato heshiis cusub, yaa ka mid noqonaya? Aguero maxay noqonaysaa sharuudda adag uu hordhigay kooxda Blaugrana? Waxyaabaha iyo waxyaabo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, subscribe dhaho channelkeenna. Geesiyada sida daran wax u gumaada ee ka socday galbeedka London waxay mar kale caddeeyeen in ay yihiin jeesh aan la jibin karin. Waxa saciil ay mudsiiyeen Man City oo ay kula ciyaareen istaadiyaha Dragao iyo magaalada Porto, kulan kama dambays u noqonayay koobka ugu qaalisan qaaradweynta Yurub ee Champions League. Balse gorgorka godadaha kala soo baxay xidigihii Pep oona ku noqday tiir ay loodin karin waayeen waxa uu ahaa N'Golo Kante, madaalihii qaranka Faransiiska iyo kooxda Chelsea, kaasi oo ila meerayso ka dhigay qadkii dhexe ee Man City. Waxaana kaga filnayd caawinaadii iyo isgarab istaaggii uu ka helayay Jorginho. Taasi ayaana sababtay inuu ka yeesho sidii uu doono. Mason Mount wax gaara lawa daymankii yara magaalada Porto iyo istaadiyaha Dragao waxa uu ku soo bandhigay hiba banooni oo sarqaamisay difaacyadii iyo qadkii dhexe ee kooxdii ka socotay magaalada Manchester. Is-afgaradkii kala dhexeeyey banooniga ayaana yaab lahayd, ileen waxa ay u maaran waayeen muujadihii weerar ee isdabajoogga ahaa ee ka imaanayay. Xitaa Pep wejigiisa waxaa laga garan karay mar kasta oo Mason lugta uu ku dhigo banooniga inuuba isdhahayay: "War waxa yara oo fududa oo farsamo badana." Ileen mar kasta uu qabto kubadda halis ayuu ku ahaa kooxdii ka socotay Etihad Stadium. La yaabka ayaana yimid daqiiqadii 42aad, waxaana ay noqotay markii ay fadhiga ay ka kaceen taageerayaasha Chelsea oo ay dhaheen "Intelligente" ama aqlilowgii Kai Havertz, kadib markii banooni aragti dheer uu u soo dhiibay Mason Mount, weliba meel la dhihi karay kalabarka garoonka. Si degan oo la jeclaysto ayuuna cooska fagaarihii Dragao martijiif ugu dhigay goolhaye Ederson, halkaasi ayuuna ka dhaliyey gool gool laafay. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna taageerayaasha Man City yaxyax iyo xishood ayaa ku yuurarsaday, waxaana ay yaqiinsadeen in taladii ay u dhammaatay raggii talin jiray. Si weliba oo ay u xariiftamaanna waxa ay awoodi waayeen in banooni ay dabamarsiiyaan goolkii goolhaye Mendy. Haddii koobkii ugu horeeyey ee 2012kii ay ku xasuustaan mucaashaqiinta Chelsea Drogba, markanina nuur calaa nuur waxa ay leeyihiin Kai Havertz uu ka yimid goolka kaliya ee Chelsea ay ku xaqiiqsatay koobkeedii labaad ee qaaradweynta Yurub, khaasatan Champions League. Waxayse farxad weyn u noqotay Romanka oo ah milkiilaha Chelsea ee haatan uu u dabaaldegay guushiisii afaraad ee Yurub inta milkiilaha uu u yahay Chelsea. Wuxuu Champions League uu ku guulaystay 2021 12kii, halka Europa League uu u dabaaldegay 13kii iyo 19kii. Kai Havertz waa ciyaartooygii ugu horeeyey ee goolkiisii ugu horeeya ee Champions League ka dhaliya finaalka Champions League tan iyo Ilkay Gundogan Oo sidaasi sameeyey 2013-kii, halka sidoo kale Kai Havertz uu noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya finaalka Champions League tan iyo laacibkii kooxda Borussia Dortmund ee Lars Ricken 1997-dii, waxaana ay ku qaadatay isaga oo jira 20 sano 322 maalin, waxaana uu ka dhaliyay kooxda Bianconeri. Habeenkan waxaadba u bixisaa magaca Kai Havertz oo qabsaday koona kasta oo ka mida koonkan, maadaama uu go'aamiyey ciyaartii ka dhacaysay Dragao Stadium. Mana doonayaan taageerayaasha Chelsea inay maqlaan magacaanba iyaga ahayn, ileen habeenkan ayaa u noqonaya mid u gaar ah. Kulankii ugu qaalisanaa kubadda cagta ayaa lasoo gabagabeeyey, kaasi oo malaayiin lacageed gacanta loo geliyey kooxda Brentford, waxaana ay dhammaystirtay 20-ka kooxood ee ku xifaltami doona kal ciyaareedka soo socda Premier League. Kooxdani ayaa ku guulaysatay kulamadii isreereebka ee afarta kooxood ay ugu dagaalamayeen in midkood ay u soo dallacdo EPL-ka, waxaana ciyaartii ugu dambaysay ay awood u yeelatay inay ku garaacdo Wembley Swansea City, waxaana ay kaga badisay 2 gool iyo waxba. Goor la guddoonsiiyey koobkii iyo lacaga gaaraya 178 milyan oo gani. Lacagtani waxaa loogu talagalay koox weliba oo qaab isreereeba ku soo gasha horyaalka Premier League. Kooxda Brentford ayaa 12 sannadood gudahood waxay ka ciyaaraysay horyaalka heerka labaad iyo midka heerka saddexaad. Ugu dambayntiina waxay xaqiijiyeen riyadoodii ku qotantay ka mid noqoshada kooxaha u dagaalamaya EPL-ka. Kooxdani waxaa iska leh ganacsada lagu magacaabo Matthew Benham oo 9 sano ka hor iibsaday. Hase yeeshee waxay kooxda u xaqiijisay in maalgelintiisii ay noqon mid khasaartay. Liverpool iyadana waxay bilowday qorshe sal adag oo dib ay ugu dhisayso kooxdeeda, maalmo kadib markii gacanta ay ku soo dhigeen difaaca 22 jirka ah ee Ibrahima Konate, kaasi oo ay ka soo qaateen kooxda Jarmalka ee RB Leipzig. Reds waxaa soo maray xilli ciyaareed dhibaato badan oo ay awoodi waayeen inay daafacdaan horyaalka Premier League. Sababta ugu weynna waa in kooxda ay disheen musiibo dhaawacyo. Jurgen Klopp ayaa 20 shax oo kala nuuca u isticmaalay qalbi difaaca kal ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay ee Premier League, waxaana jiray mar weliba inuu ku tijaabinayay laba ciyaartoy, balse ugu dambayntii waxuu helay laba tiir oo adag, waana Phillips iyo Williams, kuwaasi oo kooxda u suurtageliyey inay soo gasho kaalinta saddexaad ee Premier League, diyaarna ay ugu noqoto in kalciyaareedka soo socda ay ka ciyaarto Champions League. Klopp hadda waxa uu ka nasanayaa mushaakilkii dhaawacyada ee xagga difaaca ee ku habsaday kooxdiisa, ilan waxaa dib ugu soo laabanaya kalciyaareedka soo socda Virgil van Dijk, Gomez ilaa iyo Matip, waxaana Anfield u imaan doona Ibrahima Konate oo ah laacib xoog badan oo marnaba awooddiisa aanan shaki lagu tuuri karin, halka Kabak isna dib ay ugu celin doonaan sida wararka ay tilmaamayaan kooxda Schalke. Hase yeeshee difaacani reer Turki warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Wararkii u dambeeyey ayaana haatan waxa ay sheegayaan in Liverpool ay isku diyaarinayso in heshiisyo cusub ay ka saxiixato lix ciyaartooy oo ka tirsan safka koobaad, waxaana ku jira Virgil van Dijk, goolhaye Alisson, Alexander Arnold iyo Robertson oo ka ciyaara dambeedka bidix. Mo Salah iyo Fabinho iyagana waxa ay ku jiraan liiska ciyaartooyda ay heshiisyada cusub ka saxiixanayso kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Liverpool ayaana isku diyaarinaysa sidii kal ciyaareedka soo socda ay ugula dagaalami lahayd hanashada horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska Manchester City. Aguero waa halyay City ah, xaqiiqana kooxda waa uu macsalaameeyey, sidaasi oo ay tahay weli mustaqbalkiisa meel ma saarna.
Aguero ayaana wararka waxay xusayaan in uusan ku biiri doonin kooxda Barcelona ilaa iyo meel hubaal ah uu kori doono mustaqbalka Lionel Messi. Haddii uu sii joogo, waa uu ka mid noqon doonaa kooxda Blaugrana, hase yeeshee haddii ay dhici weyso, Aguero kuma biiri doono kooxda reer Catalonia. Massimiliano Allegri isna wuxuu qiimaynayaa fursadda uu kula soo saxiixan karo laacibkiisii hore ee Miralem Pjanic, kaasi oo mugdi ku qaadanaya kooxda Barcelona. Pjanic keliya waxa uu yimid Barcelona suuqii dhowaa, hase yeeshee kuma qanacsana in iyaga ay sii haystaan. Chelsea iyo Paris Saint Germain ayayna tartan adag kala kulmi doontaa Juventus haddii ay u baahan tahay laacibkan. Pjanic Allegri waxau kala soo saxiixday kooxda Roma xagaa'igii 2016-kii, waxaana tan iyo wakhtigaasi uu u dhaliyey 22 gool 178 kulan uu u ciyaaray. Afar jeer ayuuna la qaaday iskuduutaha Talyaaniga. 31 jirkan qandaraaska uu kula jiro Barcelona waxa uu dhacayaa 2024-ka, laakiin waxaa loo malaynayaa inuu qayb ka yahay 14 ciyaartoy oo laga fasixi doono istaadiyaha Camp Nou. Arsenal iyadana ugu dambayntii aamusnaanta waa ay ka baxday oo waxay kala xaaltamaysaa Jose Mourinho laacibka uu u waalanayo ee Xhaka. Kooxda reer Talyaani waxay ka gudbisay dalab gaaraya 11 milyan oo gani oo ku aadan laacibkani qadka dhexe, hase yeeshee Arsenal ayaa dhankeeda waxay caddaysay inaynan fiirinaynin dalabkaasi haddii uu ka yar yahay 17 milyan. Xhaka wuxuu u muuqdaa in uu soo dhammaanayo wakhtigiisii waqooyiga London. Liverpool dhankeedana waxaa lagu booriyey u dhaqaaqista wiilka halista badan ee kooxda Leeds, Raphinha. Raphinha halistiisa waxa ay ka muuqanaysaa gudaha Premier League, waxaana aad u xiisaynaya kooxo badan oo qaybi ay ka tahay xitaa Manchester United. Laakiin haatan Liverpool ayaa lagu wacyigelinayaa u dhaqaaqista wiilkan da'aadda yar eena halista badan, halka Eric Garcia isna uu caddeeyey inuu qaatay go'aan geesinimo leh, islamarkaana markan iyo wixii ka dambeeya uu isku diyaarinayo u weecashada xagga iyo istaadiyaha Camp Nou. Weliba waxaa la filayaa in Barcelona uu qalinka ugu duugi doono heshiis ku hayn doona 5 sannadood.